Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Muxamed caleyhi afdal asalaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waad isalaamay meel kastoo adduunyada daafaheeda ka joogtaan. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idiin wada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabaan inaba caadi ahayn. Maxaan kugu yiri aad ka heli doontaan kana faa-iidi doontaan insha Allah. Waxaan maanta sameysanaynaa saliid, saliidaas oo u fiican tinta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kuu bixinaysa dhumuc, kuu siinaysa tinta cad, kuu madoobeynaysa biidni illaahi albaari. Muhiimadda waxaa weeye tin daadatay adiguna biidni illaahi albaari haddii aad joogtaysid waad isdaynaysiin. Wax walba waxay ka tahay joogtaynta. Markaad waxaad joogtayseed faa'iidadeeda aragtid, haddii aad ka tagtid dee haddana halkan baad ka bilow, soo maha? Marka alaabtan haddii aad muddo laasimtid, waxaan hubaa biidni illaahi albaari faa'iidadeeda ina helaysin. Hadda ka horna aan isticmaali jiray oon tijaabadeeda helay. Haddana waxaan kugu yiri aan hadda kadib soo xasuustaan siri bal mar labaad haddana ku noqo, waayo bini aadan baa iskana marka ayaama wax ka faa'iidna waan iskaga tagnaa, soo maahan? Marka maanta waxaa inoo wadaa saliidan maaragtay aan dhihi karno waa homemade. Waa saliid tinta kuu dheereynaysa, dhumuc kuu siinaysaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, jajabka iyo burburka iyo daadashada iyo meelaha banbanaan ee firaaqaadka ah isdaynaysiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtiin haysana waxa weeyaan xabatulbaraka ama maaragtay xabatu sawda. Xabad sawdada waa xabatulbaraka oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegu yidhi waa daawo ee isku daaweeya. Halkan waxaan ku haysanaa sidoo kale waa xulbad. Xulbadana maasha Allah tabaaraka raxmaan waxay kamid tahay waxyaalaha maaragtay dabiiciga ah ee aadka iyo aadka bini aadamka ugu fiican caafimaadkiisa, hadday xagga cunida tahay iyo hadday xagga cabitaanka tahay iyo hadday xagga beautyga tahayba, intaba maaragtay faa-iidada aan lasoo koobi karin. Halkan waxaan ku haystaa waxaa weeyaan half a cup oo ah saliidda maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ee ah saliidda qumbaha. Saliid qumbaha half cup ama 400 milli ayaan halkan ku haystaa, 400 milli iyabaan halkan ku haystaa. Saliidan kalaan haystaana waa maxay? Waa castor oil. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa saytul khardal, saytul kharwac ama maaragtay castor oil, qof walba si u yaqaano weeyaan. Oo tan waxa weeye natural 100% ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliidana saliidahan aadka iyo aadka u jeclahay aan uguna isticmaalka badnaa markan maaragta isticmaalo ayay ahayd, inkastoon muddo imika aan faraha ka qaadayba, laakiin maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan waxyaalahan ka faa'iiday hadda ka hor aan anigu soo tijaabiyaan isticmaali jiran, haddana iska dhaafay weeyaan. So saliidan maaragtay waxaan isku dardarsanaa waxaasoo alaab ah. Wax dab ah tusi mayno, maaragtay dabka saari mayno. Kulligeed waxaynu ku sameysanaynaa qabowga ama waxa weeyaan waxaad dhihi kartaa dab la-aan baad sameyn kar ayaad sameysanaysaa alaabtan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabayaan hadal badan maaragtay idinku daalin. Waxaa la dhahay hadal badan haamama buuxshe. Alaabtan aan ku dhahay waa u bogaysin, inaba caadi maahan. Bismillaahi nabda. Waxaan ka bilaabaynaa maaragtay inay horta saliidaha, sorry, inay soo shiidana alaabtan miraha ah ayaan ka bilaabaynaa. Maasha Allah asxaabi, waxaan sameysanaynaa waan shiidanaynaa alaabteeni. Marka isku marka iskuma shiidayno oo waan kala shiidaynaa, waayo isku si uma shiidmayaan. Tan way burbuuran tahay oo maaragtay way ka waaweyn tahay tan xabad sawdada, yacni xulbadda way ka waaweyn tahay xabad sawdada. So marka hore waan soo kala shiidaynaa. Markay soo kala shiidno ayaan haddana waxaan sameynaynaa dib ayaan iskaga daraynaa. Bismillah. In almost mid walba waxaan kasoo shiidanaa uga baahanahay hal qaando weyn. Marka hadhow waan ka cabiranaynaa. Waan soo shiidayaa. Bismillah.
Maasha Allah asxaabay, saa u jeedeen, waxaan soo shiidanay xulbadeeni, way soo shiidanay, maasha Allah. Saas quruxda badan bay noogu soo shiidantay. Haddana waxaan isticmaalaynaa xabad sawdada ayaan soo shiidanaynaa, iyana sidoo kale maaragtay naacim uga soo dhiganaa. Bismillah. Maasha Allah asxaabay, waan soo shiidanay, iyana saan quruxda badan bay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah, saliid bay dhalayaan markii la shiido, qoyaan bay noqonayaan, gacanama aad biyo ku dartay oo kale ayay qoyaan sameynayaan. Waayo, maxaa yeelay saliid baa kasoo baxaysa, soo maa? Ile saliidda xabad soodada ama maaragtay saliidda oo laga sameeyo, muxuu ahaa, saliidda xalabada ama soo mar alaala markaad maaragtay shiidaysid saliid buu yeelanayaa, saliid saliid bay dhalaysaa, qoyaan inaad ku dartay baad moogtaa. Subxaan Allah. Maasha Allah asxaabi, way soo shiidanay alaabteeni oo dhan, way iskugu kan darsantay. Hadda waxaa inoo dhiman inaan isku dardarsano labadiiba, si naacima ayaynu soo shiidnay. Maasha Allah asxaabi, alaabteeni waa inoo diyaar, waatanaa saliidaheeni waxayna. Maasha Allah, waxay u baahannahay waa weel dhala ah oo dabool leh oo ay nooc ahaada maaragtay weelkaad isticmaalaysaa. Soo anigu bahashan oo kafayaan ka dhamaystay ayaan nadiifsaday. Waxyaalaha dhaladaasaan oo kale, kuwaad kafayga ka dhamaysatid, kuwaad soosaadka ka dhamaysatid iyo kuwaad maaragtay maraaciga ka dhamaysatid, mayonayska lama tuuro, si kale aad u isticmaali kartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Maasha Allah, anu markaa bahalahan oo kale ma tuuro, waxyaalo kale maanu isticmaalaa. Tan ayaan maaragtay kafay ka banaystay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Deedna tan ayaan ku sameysanaya. I think 4 milligram inay ii qaadayso intaas iyo inta aan rabo maaragtay saliidda aan qiyaaskaan ka rabo inay ii qaadayso ayaan rajeynaya. So afkeedana wuu wen yahay. Marka waxaan sameynayaa, waxaan kusoo shubanayaa alaabtan ay soo shiidnay. Maxaynu uga baahannahay oo alaabtan isqaadanaysaa? Moor aad rabtid horta inaad badsatid weeye saliidda. Haddaad rabtid inaad badsatid oo muddo ay kuu taalo kale ku hayso kale, waxaad sameynaysaa, waad badsan kartaa. Xaq Allahu akbar asxaabi, waa la eedaamaya. Bacda eedaanka insha Allah isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, salaada casri ayaa la eedaamayay, Allah inoo aqbalo. Dan waxaan kusoo shubanaynaa adi alaabtii baan kusoo shubanaynaa aan ugu talagalnay inaan ku isticmaalno. Bismillah. Hal qaando oo zaaid u buuxda ayaan isticmaalaynaa. Alaabtan shiiday hal qaando way ka badnayd. Soo bismillah. Hal qaando ayaan ka isticmaalay tan. Xaq Allahu akbar. Masaajidada way badan yihiin, mid dumar bay eedaamaya. Maasha Allah asxaabay, waxaan kusoo shubanay hal qaando oo xulbad ah. Waxaan kaloo kusoo shubanaynaa sidoo kale hal qaando oo weyn oo maaragtay xabad sawda ah. Qaandada waxaad moodaa inay hal qaando ka yar yartay wax yar, soo wax yar baan raacinaynaa. Bismillah. Mid walba wax yar baan raacinayaa. Halkan waxaan kusoo shubay dherihi ayaan kusoo shubay aan soo shiidnay, soo aan isdhex gelinaynaa si fiican. Bismillah. Waxaan ku darsanaynaa saliideena baan ku darsanaynaa. Maasha Allah, way isqaadatay. Dan haddana waxaan ku darsanaynaa castor oil.
Maasha Allah, yacni saliidan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi maahan. Castor oilshaas markaas way cusubtahay, si fiican baad ruxaysaa. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaando oo castor oil ah. Bismillah, waa arkaysan see u culusta, soomaa? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican ayayna alaabtan isu gaarsiinaynaa. Si fiican, maadaama weelka guntiisa uu dhala yahay oo maaragtay meel meel ay wax geli karaan, si fiican ayaad qaandada u dhex marinaysaa si kuuskuuskoo dhan u furfurmo. Haddana afkan ka xiranaa. Waxaan sameyn, arag saliidda markaad saa u eegtid waa rib. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay isu bedelaysaa saliiddaas, waxay isu bedelaysaa xabad sawdo fadhida. Wax yar oo saliida baan ku daray, wax yar bas. Saasaan iskugu ruxnaa saliidda si uu si fiican kuuskuuskuuga bao maarata saliidda isu dhex gasho. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saliidan inaba caadi maahan, inaba caadi maahan. Insha Allah asxaab, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin oo maaragtay samaysan doontiin, caruurtiina u marin doontiin, idinku isticmaali doontiin. Marka waxaan u daynaynaa saas maaragtay ayaa waxaan ku dhaafaynaa 7 cisho ayaan saa u dhaafaynaa. Waxaan sameynaa, waxba ma ku duubaayo. Saliidaha qaar baa jirta lagu duubo meel madow oo maaragtay aluminium iyo wax lagu duubo. Tan waxba ku duubi mayno, meel iftiina, meel cadceedda ka arkayso ayaan 7 days saa u dhigaynaa. 7 cisho, 7 cisho ayaan ku daynaynaa alaabtaas isku jirto. Meel maaragtay cadceedda ay ka arkaysana waan dhigayaa. Balakoonka oo kale ayaad iska saaraysaa ama daaqada oo kale, exactly meel un ay adigu iftiin ka helayso ayaad saaraysaa, saasaad u dhigaysaa. Then subaxii marka danaha ay qabsanayso waad ruxaysaa, haddana waad isdhex gelinaysaa. Markaad isdhex gelisid ood si fiican u ruxdid, waad iskaga tegaysaa haddana. Sidaas ayaa waxaad ku wadaysaa 7 cisho. 7 cisho subaxii waad habeenkii meesheeda iska ooleysaa, subaxii waagu markuu baryay aad soo qaadsa, waad ruxaysaa, haddana meesheedaad iskaga tegaysaa, waad ruxaysaa. Mar kasta aad aragtid habeenkii 24-kii saacba hal mar subaxii oo kale ayaad isdhexgelinaysaa, saasaad isu dhexgelinaysaa. Bahashana waa dhalo, caag maahan. Markaasoo waxaa ma yeelaysaa alaabtii. Alaabtan baa kugu alaab inaba caadi ah maahan. Timaha waxaa kugu hair loss iyo adigoo isdaynaysiin tinta maaragtay tiniga ah oo saraaxatan aniga timahayga waa timaha aadka u dhuudhuuban oo tayada yar leh, jilicsana. Markaa tintaa dhuudhuubana waxay siinaysaa tayay siinaysaa, dhumuc bay u yeelaysaa, waayna adkaynaysaa, madow bay siinaysaa. Saliidan xabad sawdada waxaa loo isticmaalaa miraheeda iyo saliideedaba. Dadka tinta cadcadle oo kale way isticmaali karaan, maaragtay macjuunka ka samaysan karaan sidii maaski ahaan ama saliideeda way isticmaalayaan. Tinta maaragtay waxyaalaha tinta dabiiciga kalarkeeda usoo celisa ayay kamid tahay, waayo kalarka tintu markay cadaanayso ma ahan duq iyo maaragtay gabow. Dad dhalinyara oo shaaban, weli guursan oo caruur ah ayaa tintooda cadaan wada tahay oo maaragtay wada cadda tintoodii ma ahan maaragtay. Markaa Soomaalideena qofka tintiisa cad ayna aragna waxaan aragnaa tin cad kuma yeedho qofkaas, yacni tin madow kuma yeedho, waa cimrigiis wuu soo dhamaystay. Cimrigiis muu soo dhamaysanay, maadada loogu talagalay timaha kalarka siisa ayaa ka daciiftay qofkaas. Soo waxyaalo badan maaragtay ayaa uu isticmaali karaa si uu u kordhistay maadada jirkiisa ugu kordho oo timihiisana madowga ugu soo noqdaan. Insha Allah waan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo ka hadlaya arrintaas Iyo waxyaalaha loo isticmaali karna biidni Illahi albaari waan soo gelinayaa. Haddana waxaan leeyahay, asxaabi, hadal badan haamama buuxshee, saliidan hala ogaado, hana la sameysto, isticmaala, awlaadiina u mariya, idinku marsada, qofkii maaragtay wiilashiina u mariya, odayaashiina u mariya, yacni waxba ha ka daynina. Maasha Allah tabaarak raxmaan, alaabtani alaab inaba caadi amaahan. Waxaan idin rajeynayaa, asxaabay, meel kastoo adduunyada daafadeeda ku joogtiin ina bashbash iyo barwaaqo iyo cafu raxmaan iyo cibaado suuban iyo maxaytada ku nooshihiin. Waa walaashiina waa Cabdiraxmaan oo markasta meel walba jecel wax kastoo faa'iido leh inay idiin soo gudbiso biidni Illaahi albaari. Ani 7 cisho kabacdi saliidda waxaan sameynaya, waan miirayaa. Markaan miiro waxaan oo dhan waan ka miirayaa, ama maro yaroo nadiif ayaad ku miiraysaa ama miiro yaryar ayaad ku miiraysaa. Soo saliiddu maad la soo haraysaa, waxaan kaloo dhan waad iska bixbixinaysaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Asxaabi, waxaan idin leeyahay intaan videoga ku xiga ku kulmayno, amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.